Waa kan haruurkoodii.
Raggii lahaa baa jooga una halgamaya, haysana kari maysid. Haddaad sideeda waa haysan karaysaa. Waa kuwan hadhuurkay xalay karsadeen, waka hadhuurkay xalay karsadeen. Ariyaha ayaa magaalada kale, riyihii magaalada u keena, waka hadhuurkay karsadeen. War maxay uga carareen?
Waa kan haruurkii ba.
Waa hadhuurkii haa.
Ma waxa ma haruurka?
Waxaas waa hadhuur.
Ya.
Waxaas waa hadhuur.
Oo kan waa dhiige.
Waa kaa, waa dhiig wey haa. Ma garatay? Waxaa iyo wixii magaalada keena. Waxaas waa hadhuurka waa hadhuur la soo kariyey, lagu soo kariyey Hargeysa weeye. Hargeysa lagu soo kariyey hadhuurka, Hargeysa waa lagu soo kariyey.
Waxa ma kimistii bay cunayeen?
Kimistii waa tan, kimistoodiina wataa. Waad aragtaan kimistii, waad aragtaan, waa kuwa. Waxaana waxa weeye jamalkii weeye, jamalkii.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, saaxiibayaal, halkaad nagala socotaan waa bartaan ku leenahay YouTube-keena ee Qaranka TV Media. Sidoo kale barteenna Facebooka ayaad muuqaaladeena ka daawan doontaan hadduu Allah wadale raalli ka ahaado. Fadlan haddii ay kuu tahay markii kugu horeysay barteena YouTube-ka, subscribe dhe, gambaleelka furo. Sidoo kale muuqaalada sii share garee oo la wadaag saaxiibadaada, Facebookeenana follow soo saar. Waa tahay daawadayaal, sida muuqaalka kilibka ugu horeeyey ee ku bilowday aad arki karteen, waa guuldarooyinka waaweyn ee isxigxiga ee maalinba maalinta kale aynu idiinsoo gudbinayno ee gaaraya cadowga ummadda Soomaaliyeed ee markaasi shacabka Soomaaliyeed inay gumaadaan go'aan ku gaadhay. Halka aad hadda ujeedeen daawadayaal waa markaasi goobihii ay isaga carareen kooxda oo xoog looga saaray. Runtii isagamaysa cararine, waana markaasi fideoyo laga soo duubay meelihii ay markaasi ay ku sugnaayeen qaarkood oo xabad looga raray. Xeradii agoomaha meesha loo yaqaanay oo saaka laga saaray runtii ayaad ujeedaan, ujeedeen hadda ama daawanayseen. Daawadayaal, sidoo kale madaafiic ayay ku garaacayaan magaalada, iyadoo weliba artillery qorigii hadda sawirkiisa aad arkayseen ama qoryaha noocyadii ugu waaweynaa oo xilligii dowladdii kacaankii hambada ahaa ay markaasi rasaasteedii ay ku garaacayeen. Dabcan qasharka ama aan idhaahda gumaca firirkiisii uu wiilka gacanta ku haya iyo burburka xooggan oo soo gaaraya magaalada marba marka kasii dambaysa. Daawadayaal, waa waxaad ku dheehan doontaan hadduu alhawada leh raalli ka ahaado muuqaalkan. Waxaana meeshaas ka muuqanaysa xaasidnimo iyo cadaawad tii ugu darnayd oo ay taliska dhiigyacabka ee Muuse Bixi iyo Kaahiniyo ay u hayeen shacabka Soomaaliyeed ee kasoo jeeda gobolka Sool, iyo in isirsafeyn ay ugu talagaleen ama inay baabi'iyaan ugu talagaleen dadkaas, hadday noqon lahayd waayeel, hadday noqon lahayd caruur, hadday noqon lahayd gabdho, hadday noqon lahayd odayaal, dhalinyaro iyo cid walbo ay noqoto. Waxaana marba mar kasii dambeysa sawir laga soo qaadayaa qalabkan ay adeegsanayaan oo la aaminsan yahay in Ismaaciil Cumar Geelle oo aad ugu soo daabulayo, iyadoo muuqaalo cadaymo ah lasoo duubay oo laga soo duubay dalka Jabuuti. Sidoo kalena shacabka kasoo jeeda gobol dalka Jabuuti ee walaalaheena Soomaaliyeed, gaar ahaan beesha Ciise, ay markaasi si kulul uga hadlayaan waxyaabo kala gedisan, xogo hoosena ay soo dusiyeen. Haddii Hargeysa 1988kii kooxda SNM oo Muuse Bixiyen Kaahin ay ka mid yihiin ay duulaan kusoo qaadeen, iyaga iyo dowladdiina intay ku dirireen, dowladdiina ay ka ronaaweysay, halkaa laysku dilay, islamarkaana magaaladu ay burburtay. Maanta waa Laascaanood oo dadkii iska lahaa masiirkooda iyo go-aankoodii inta lagu soo farageliyey si toosa loo duqeynayo. Laakiin markaasi dhanka awoodda ama gacan sareynta marka la fiiriyo, 100% waxaynu dhihi karnaa barida ayaa dhulka loogu dhuftay kooxda jabhadda ah ee SNM ee markaasi dhiigyacabka ah ee dadka shacabka ee Soomaaliyeed raba in ay ku muqooniyaan wax doonisa oo u gaara. Waxaa xusid mudan dagaalku maanta maalintii toddobaad ayuu markaasi soo dhammaaday. Maalintii sideedaad ayaa beritoole la geli doonaa. Waxayna kala kulmeen toddobada maalmood cawaaqib aan la dhayalsan karin, iyadoo maalintii ay markaasi bishu ay ahayd 6da ay xabadda iyagu ay bilaabeen. Dabcan maalintii daawadayaal ee beritoolaha ayaa haddana halkii oo kale inuu ka bilowda laga filayaa. Taliska ee agoomaha laga qabsaday sawiradiisii iyo bicihii teendhooyinka iyo waxyaabihii ay sursurteen waa kuwaana sawiradii ugu dambeeyey ee saaka laga soo qaaday. Maalinba maalinta ka dambeysa ciidamada xaqudirirka ah ee deegaanada reer SSC kasoo jeeda iyagu waxay ahaayeen kuwo guulo hor la gaaraya, sawiro iyo cadeyna dadka Soomaaliyeed la soo wadaagaya meelaha ay ka saareen iyo meelaha ay ka qabsadeen. Bugcadba bugcad ayay u dhiibaysaa, buurba buur ayay u dhiibaysaa, iyaga oo naftood horayaashu mar walba dhiigooda u shubaya sidii shacabka Soomaaliyeed ee la dhibaateynayo ee dhibaatada iyo culayska uga kor qaadi lahaayeen. Halka kooxda jabhadda markii infantryga lagaga adkaaday oo goobihii laysku food saaray Meydka iyo dhaawac ay kaga carareen, meydadkooda aan hadda ilaa iyo hadda tiro iyo xisaab aysan lahayn oo cadad aysan lahayn, oo dadka qaarkood ay leeyihiin 600, 700 oo qof ayay dhimashada ku dhowaanaysaa. Kooxda markaasi lasoo khalday ayaa waxa ay ayagu waxa kaliya oo ay tabar ka dhiganayaan ay tahay infantrygii dagaalku. Dabcan dagaalka Soomaaliya hadda marka la joogo, maadaama diyaarado iyo sijirin iyo ciidan badeed oo hadda wax duqeynaya wadankan uu gudihii dalkeena Soomaaliya uu yahay, Soomaalida waxa hadda ay haysato dabcan sidaa ogsoontihiin cunaqabateyn hub ayaa saaran. Waa qoryo baali ah oo dowladdii kacaankii ee markaasi ay ka tagtay, oo xoogaa rasaasa Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo kasoo qaatay Muuse Biixi, sida hadda aan soo xiganayno. Iyo sidoo kale daawadayaal, xoogaa qoryaha kale oo noocyadooda ay ugu wen yihiin suuga iyo 37-ka, oo kuwa dibna laga soo iibsan karo oo markaasi suuqyo madow dalka ay kusoo galaan. Okay, ilaa iyo hadda dagaalku laba qaab buu u dhacaa. Waxna waa duqeyn iyo markaasi madaafiic in lagu garaaco meel, waxna waxa weeyaan waa in ay infantrygu isgalaan oo si foolka fool ah, waxa weeyaan meel ah kuwa qofku kasoo gaarayo dabcan 400 oo mitir iyo wax ka sokeeya, 300 oo mitir ilaa 800 oo mitir oo meesha ah ku dadka soo gaaraya, in inta laysku tago madaxa layskala dhaco xabadda. Bahasha ayada ah waa awoodi waayeen kooxda maleeshiyaadka ah, waayo dhowr mar oo madaxa laysla galay ayaa raqdooda waxay u badatay si aan caadi ahayn. Ciyaal yaryar oo Muuse soo khalday oo xaabo ka dhiganayo, laakiin iyaguna caqli leh oo dad waalwaalan aan ahayn oo ka joogi lahaa dulmiga iyo waxa maaragtay waxa weeyaan inay dhul islaameed si dulmi aabi ah dhul qabiil kale leeyahay iyagoo qabiil ay ku duulaan, iyagoo ka xishoon karay. Dad lasoo khalday ayaa jira oo xabaddu ay leeftay, wixii tooda soo galaysay way dhinteen. Dhinaca gurmadka daawadayaal, gurmadyo kala gedisan ayaa soo baxaya. Beesha Ciise Maxamuud oo ka tirsan beelaha Majeerteen iyo sidoo kale beesha reer Xaaji Gaashaanbuur oo ka tirsan beesha Warsangeli ayaa iyaguna gurmadyo inay soo direen la sheegaya. Dabcan dadku Soomaaliyeed qabaa'ilay kale yihiin iyagoo wada dhashay. Waxa dhibaatada oo dadkan haysatana dabcan dad kale oo ay damqaysa ayaa jira, oo markaasi ay jifooyin ama family ahaan hoos ahaan isku xigaan oo ay isla yihiin oday hoose oo Harti la yidhaahdo. Ama waxaa jira dad maaragtay si soomaalinima xataa ku taageeraya oo dhanka taageera af hadday noqon lahayd iyo wax kastoo ay noqoto. Marka waxaa markaasi soo baxaya hanjabaado kala gedisan oo dhinacyada kale iyo kasoo baxaya iyo deegaano kala gedisan. Haddii aynu beesha Warsangeli oo kale ama Maxamuud Harti oo kale aynu sheegno, ciidamo hor leh ayay kusoo qulqulinayaan aagaga hore iyo difaacyada hore. Sidoo kale saraakiil sare oo Indhayare uu ka mid yahay oo maanta la hadlay warbaahinta ayaa waxay sheegeen xaqdarro cad in lagu soo weeraray Reesol, inaanay indhaha ka qarsan doonin oo ay tallaabo adag ay ka qaadi doonaan maamulka Muuse Biixi Cabdi iyo dhiigii cabka. Waxaa xusid mudan in shimbir baa ugu yare aysan qoorqabasho aysan biyo ku cabin. Wiilwaalna waxaa laga hayaa Garaad Wiilwaal, rag walaalow hooyadiina muxuu yidhi u qabtayo, rag walaalow wuxuu ku dhaamo lawaa. Dabcan nin ragaa waxa weeyaan waa inaad ka daydaa waxa adigu aad maaragtay dabcan aad jeclaan lahayd, waa inaad la jeclaataa ama qof kastoo muslima oo Soomaaliya. Laakiin waxaa xaqiiqdu ay tahay in ay odayaali ka soo hadlaan meelo idaacada soo fadhiistaan, waxaad tabanaysaan noo sheega, dadkii waa barakiciseen, bal fiiriya dhibaatada, si micnaha dadkii in dhibaato weli loogu sii hanjabayo. Kuwa waxaas ku hadlaya waxaanu leenahay war ka jooga, ka jooga. Waxaad tabanaysaan kursi madaxweyne haddaa rabtaan waana la siinaya. War madaxweyne waxaa ma laga hadlayo, dadkani masiir bay leeyihiin. Sida dadka Hargeysa joogaya Burco qaarkood ay u aaminsan yihiin inay Soomaaliya ka go'een oo ay ayagu go'aan qaateen, cid xabad ku hayso qori madaxa dhafoorka ka haysa aysan jirin, ayay kuwani waxay xaq u leeyihiin inay masiirkooda iyo aayahooda ah inay Soomaali ka mid ahaadaan, inay sidaa ugu noolaadaan. Ninkii isku daya inuu caburiyo ma caburi karo, waa beelo beelo kalaa la dhashay, hawshu way adkaanaysaa. Ninkii isku daya inuu dhibaateeyo dad kaloo Soomaaliyeed ayaa usoo gurmanaya, waa la caawinayaa, Ilaahay iyo aadane waa garab taagan yihiin. Dhanka kale qof midnimo ka shaqaynaya, culimmadu marka dhankaa ay ka eegaan qof midnimo ka shaqaynaya ummad islaama midnimadeed iyo midka midnimadeeda kala goynaya oo kala qoqobaya, waxaa xaq ku taagan midka midnimadooda ka shaqaynaya oo isku haygooda ka shaqaynaya. Dadkani Soomaali sida ay maaragtay wadankooda Soomaaliya ee awalba nagu yaraayay saddexda qaybood awalna ka galagooyey, isticmaarkii naga gooyey oo qaarna gumaysto madow u raaciyey, Jabuutina ay xorowday nasiib wanaag ayadaa wanaagsane, ayaa waxa weeyaan dadku ay awal ku yaraayo sebankii intii yartaa soo haraaba ku yaraaba. Ninka raba inuu kala gooyo xaqdarro ku socdaa, kan raba inuu isku hayana xaq buu ku socdaa. Mid kalena qabiil inuu qabiil kale gurigiis uu xaafad waxay xaafad ugu wareegto waa xasrad bay Soomaalidu dhihi jireen. Reer inay reer kale inay khasab ugu dowladeeyaan waxa jacaylkooda iyo rabitaankooda ay ku khasbaan sanka ka geliyaan, inay sidaa damcaan Taasna cadaalad iyo xaq muwaafaqsana. Laascaanood haddii Hargeysa ku duusho oo ama dad kale ha u kaxaysato ama keligeed ha ku duusho, ay tiraahdo Hargeysay midnimada Soomaaliya aad xoog kusoo galaysaan, iyadoo shacabka reer Hargeysa aysan raalli ka ahayn, maanu aqbalnayn. Sidaas si lamid a Hargeysa inay kusoo duusho Laascaanood oo ay tiraahdo si xoog aad uga soo go'aysaan Soomaalida aad jeceshihiin oo aad doonaysaan, annagaad khasab nagu raacaysaan oo dalkan kala goynanaa, markhaati baa halkan ka ahaanaysaan, waxaas wax la aqbali karo ma ahan. Kibirka iyo yaryaraysiga iyo in waxa weeyaan qabiil dhan oo meel degan oo sheikh iyo shariif iyo wax walba leh in la yeesana, cawaaqibka ay leedahay Muuse Biixi ayaa maanta haya. 7 maalmood ayay xabadda ku socotaa ciidankiisa, meydka iyo dhaawaca iyo raqda iyo dhimashadu way tirabeeleen, khasaare dhaqaale iyo burbur baaxadle ayaa ku yimid, khilaafaad culus ayaa Somaliland ka haysta oo doorashada adeer ha ka dhuudhuumana doorashada qabaa lagu hayaa. Waxa uu qaatay meydad badan, dhalinyar badan ayuu xaabo ku shiday. Aakhire waa la weydiinayaa, adduunkana waa foolxumay u tahay, aakhirena waa waxay u tahay dhibaato. Wixii 30 sano ay Somaliland dadka u sheegayso beenta ahaa ee ahaa dowlad baanu nahay, dimuqraadi baanu nahay, nabad baanu nahay, dadka rabitaan shacab baanu ku waxaysanay ee beenta waa laga daba tegey. Odayaasha dhaqankan waxay dhaheen annagu ma naqaano wax xuduud Somaliland la dhaho, annagu Soomaaliya, part of Somalia nahay, xuduudeeduna waa Og iyo waxay dhaheen iyo inta udhexaysa ayay dhaheen. Dabcan Sool iyo Sanaag iyo Cayn, gobolada dhulka ay ka degan yihiin beelahaas iyagaa iskale, iyagaana u tashanaya inta ay ka degan yihiin goboladaas. Beesha caalamka oo cadaadis saaraysa maamulka Somaliland, lafihii waxa weeyaan ee markaasi la watay oo ahaa dad baana laka xasuuqay oo maanta xasuuq qoyan oo dhiiggiisii sii qoyan yahay la geysanayo, oo aan taasna macquulaysan ahayn ama doodaasi halkaa kusoo xiratay, iyo jariimada uu geysanayo taliska Muuse Biixi oo aan laisaga hari doonin oo ilaa heer maxkamadeed laisku gaarsiin doono ayay xaaladdu ku muuqataa. Reer SSC na guul ayaanu leenahay. Fikirkaaga dhanka hoose nagula wadaag, siina share garee muuqaal.